Runtii halkan maantay umaanaan imaan inaan khudbad ka jeedino. Qorshe wuxuu ahaa in aynu maantay, haddii Ilaahay idmayo, ka qayb qaadanno sidii aynu bulshadeenna miyiga degan uga qayb qaadanno, sidii aan kala qayb qaadan lahayn barnaamij abaartan haysata oo saamaysay xoolihii iyo dadkiiba. Run ahaantii baadiyaha waxaa ka jira arrin aan la dhayalsan karin oo aad iyo aad qofkii yacni garanaya qiiro weyn ugu dhalinaysa. Runtii waxay gaadhay xaalad maanta aan la qarsan karaynin, tahayna inaan dhammaanteen u wada istaagno. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan diyaarinay guddi ka shaqayn kara doona, haddii Ilaahay idmo, lana shaqayn doona guddiyada golaha xukuumaddu ay sameeyeen ee culimaudiinka iyo wasiiradaba ah. Guddigaasi, haddii Ilaahay idmo, wuxuu tegi doonaa meel kasta oo degaanadeenna ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, waxayna ka shaqayn doonaan sidii ay kala qayb qaadan lahaayeen guddiga abaaraha ee xukuumaddu magacowday, guddoomiyahana ay u tahay wasiirka wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka u tahay wasiirka wasaaradda gargaarka. Waxaana weeye qorshuhu baarlamaan ahaan, baarlamaanku wuxuu qorsheeyey hawshaas inuu ka qayb qaato si baaxad leh. Diyaar baana u nahay inaan ka qayb qaadanno af iyo adin iyo gacanba, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa dadkeena inaynu u gurmanno annagoon cid kale waxba ka sugaynin. Dadkan maanta jira xoolihii, habeen dhowd nin baan la sheekaysanaya, oday wuxuu igu yidhi: 88 sanaan jiraa, 88-daa sano weli ima soo marin buu yidhi abaartan lamid ah. Neef geela oo uu yidhi $60 ilaa $90 baa la kala siisanayaa. Waa arrin aad u fool xun, una baahan arrintaa in lagala qayb qaato. Xoolaha markaynu u baahan nahay xilliyada dagaalada ama xilliyada kaleba waa wixii aynu ku baxsan lahayn. Dadkeennanu maantay ma haystaan il kale oo dhaqaale ay ku noolaadaan. Waxay ku nool yihiin waa xoolihii. Haddii xoolihii fursadda ka baxaan, de waxaynu sugaynaa waxay la tahay wax maaha run ahaantii. Marka Ilaah baa badbaadin kara, Ilaah baynu u baryaynaa in Ilaahay maaragtay faraj khayr qaba u furo, laakiin annaguna waxaa la rabaa inaynu ka qayb qaadanno, dadaalkeena samaysano. Wax maaragtay loo fadhinayo maaha, wax u baahan inaynu jeebkeenna iyo gacanteenna iyo adinkeennaba isbarna baa loo baahan yahay, haddii Ilahaydmo. Run ahaantiina shaqada tani waa shaqo u baahan isku kalsoonaan iyo Ilaahay ku xirnaansho. Waxaan rajaynayaa inaynu Ilaahay ku xirnaan doono, shaqadaasna wax ka qaban doono. Bulsho ahaan dee kolley hadda maanta waxaynu joognaa waa Garowe ama degmada gobolka Nugaal. Waxaynu jecelnahay, sida golaha xukuumaddu noo sheegayna, gobollada kalena in la tegi doono haddii Ilaahay idmo, qorshayaashana la qaybsan doono. Idinka marka waxaa laydinkugu yeeray waxay ahayd inaad ogaataan kuna tala gashaan xaaladda maanta jirta inaysan xaalad sax ahayn, qof walbana guntiga dhiisha iska dhigay siduu hawsha wax uga qaban lahaa. Marka walaalayaalow, ha odhanina wasiir baa saa yeelay, xildhibaan baa saa yeelay, laakiin shaqada aynu wada qabanno, dadkeennana aynu u gurmano. Anaa og nin walba tiisu cuslaynayso oo nin walba gurigii baadiye laga soo wacayo, haddana si wada jira in badanoo waxaa jirta aan magaalo loo joogin oo aan dibad loo jirin oo aan xildhibaan lahayn, wasiir lahayn, laakiin haddana annagana wada eeganaya. Dadka marka annagana wada eeganaya inaynu u gurmano, ku talagalno sidaynu wax u gaarsiin lahayn wixii Ilaahay noogu dhiibay. Run ahaantiina waxaan rajaynayaa shaqadaas inaynu wada qabanno, si wada jiraynu u wada qaban doonnaa haddii Ilaahaynu.